Dowladda Jabuuti iyadaa ka daran marka la eego siday u dagaalamayso Soomaaliya. Waxay maanta xukun ku riday dhallinyaradii ka soo jeeday Somaliland ee u dabaaldegtay ee dalka Jabuuti ku noolaa. Yacni reer Jabuuti weeyi, laakiin asal ahaan waxay ka soo jeedaan qabiilada Isaaqi Samaroon. Markii ay u dabaaldegeen imika shalayto ayay ku xukumeen xabsi, waa la xukumay iyo ganaax lacageed. Somaliland waxay kaga jawaabtay inay diyaaradda Air Jabuuti iyadna joojiso. Bal haddaba waxaan doonaynaa ninkani isna muxuu rabaa, eeg.
Way aad ma
Bal hadda ninkani leeyahay.
Anu document baan doontay.
Waraaqaha
Baasaboor baan doontay. Aan ku socdo.
Waad ku socdaa?
Haa, ku socdaana.
Way.
Dadka baasaboorkaasaan u doontay, waan uga mahadnaqayaa inay adduunyada igu xidhan oon maanta safri karo, meel tegi karo. Baarlamaanka Jabuuti baan tegey.
Okay, ninkaasi dee waa xildhibaan Maxamed Abiib. Maanta wuxuu soo qoray qoraal uu leeyahay ama wuxuu ka hadlay Somaliland way ku degdegtay inay diyaaradda Air Jabuuti joojiso. Isagana waynu yaro dul istaagiyo. Hal maalin maad ka maqasheen Maxamed Abiib oo ka hadlaya Buugaxeer Ciise, Maxamed Abiib oo ka hadlaya in ictiraafka Jabuuti ay kaga soo horjeeday isagoo ka hadlaya? Maad maqasheen Maxamed Abiib oo si adag u qaadacay Somaliland ama Soomaaliya inay ma aragtay wado? Waa jaajoos baasaboor lagu adeegsaday oo raba burburka Somaliland, isagii xildhibaan kale. Okay, haddaba bal halkan idhig Maxamed Abiib. Waxaan doonayaa haddaba maanta maxaa dhacay? Dowladda Jabuuti waxaa jira dad ka soo jeeda beelaha Somaliland degan, laakiin asal ahaan dhalinyaro ku dhalatay Jabuuti, ku barbaartay sidii reer Jabuuti. Tusaale ahaan dadka Ciisaha ah ee tusaale ahaan degan magaalooyinka ay degaan ama tuulooyinka ay degaan Ciisuhu, oo Jabuuti waxay heshay u dabaaldegay oo inta la qaqabto la xidhxidho. Taas dee macnaheega waa la garan karaa ujeedka ay kale. Labada dagma dagaal baa ka dhexeeyey, ma dhibaata ka dhacday, maxaa ka dhacay? Waxaa jira dee Itoobiyaba dadkii Jigjigaa laga dhex sameeyey, wadamo fara badan oo dunida ah laga dhex sameeyey, Ingiriiska, Maraykan, Faransiis, Carab, meel walba. Maxaa loo xidhxidhi waayey? Dowladaha Carbeed bay Jabuuti kamid tahay saa. Okay, haddaba Jabuuti dagaal noocee la gashay? Aan kuu soo bilaabo si aad ila fahanto waxay Jabuuti doonayso. Jabuuti waa dalka markay Soomaaliya Abuukar Baale siduu uga hadlayay Qaramada Midoobay iyo sidii Jabuuti uga hadlaysay, waxa adkaa sida ay Jabuuti uga hadlaysay. Jabuuti waa dalkii ugu horreeyay telefoon u dira Soomaaliya ee yidhi waanu idin garab istaaganahay. Ninkii wasiirka hore arrimaha dibadda hore ahaa ee Ismaaciil Cumar Geelle uu geystay security-ga maaragtay ama Qaramada Midoobay, xogayaha Qaramada Midoobay, xogayaha Ururka Afrika oo sanad walba mar lasoo doorto, ayaa haddaba ninkaasi waxa uu sameeyey in uu aad warqad isagu soo qorto ku cambaaray inuu iska dhigayo African Union inay cambaareeyeen. African Union arrintaa dalal badan baa kasoo horjeedo ku yidhi dee kulama qabno, maynaan qabnana shire, maxaad samaysay? African Union wuu isugu yeedhay, waxay doonayey uu yidhi Soomaaliya codsatay in laisku yimaado si loo cambaareeyo aqoonsiga Israel. Way ka cudur daarteen. Masar oo keliya dhowr wadan baa yidhi waanu imananaa, raalli naga hadlaya, arrimaha Israel ma gelino. Okay, meel walba way u mareen. Masar maanta u dambeysay, habeenkii dhaweyd, habeen hore, wadamada la yidhaahdo Sacuudiga, saan barnaamijkayga hore kusoo qaatay, Sacuudiga, Masar, Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Turkiga, wadamadaasi ayaa iyagu waxay doonayeen in Soomaaliya waxa laysla gartay in la weeraro Somaliland, labada dhinacba dab laga shido, la geliyo dab. Jabuuti waa dadka leh kharash iyo lacag iyo arrin iyo adduun iyo military baanu idinka garab taagnahay, Somaliland burburi. Haddaba Jabuuti maxaa haya? Ma Somaliland baa ka go'aysa dowladda Jabuuti mise Soomaaliya ka go'asaa? Somaliland horta kama go'asee, waddankan iyadaa marka hore ula tagtay inay midoobaan, haddana midowgeediibay dib ugula soo noqday. Adduunkiibaa arki waayey arrintii, isla markaana Israa'iil baa u sheegtay dunidii. Okay, markaa lama yidhaahdo taase waa Jabuuti iyo 1977 intay kusoo boorto Soomaaliya afgaran weydo dib ugula noqoto simberi. Jabuuti maa lagu qasbay Soomaalinimada markay yidhahaan gaar baan u istaaganaa, miyaana la odhan hayay? Haddaba Jabuuti maxay rabtaa? Jabuuti aan ku fahansiiyo haddaanad fahansanayn. Jabuuti nolosheedu waxay ku xidhan tahay dowladda Itoobiya. Maxay ugu xidhan tahay haddaba? Dhaqaalaha waddanka Jabuuti wuxuu ku tiirsan yahay dowladda Itoobiya siduu u dhan yahay. Dekedaa yar bay isticmaalaan. Dekedaa yar ayay nolosheedii oo dhan ku xidhay. Khayraad male, Jabuuti badda Baabulmandabka iyo istaraatiijiyadda inuu Ilaahay dhigay mooyaane ma laha wax kale. Tusaale ahaan, ma laha macdan, ma laha dhul wax laga beerto, ma laha shidaal, ma laha waxba. Dunida waxba male. Waa badda dekedaa yaroo keliya tay leeyihiin, wax soo saar kale nothing. Haddaba maxay samaynayaan? Dhammaanba khadka tareenka ee isku xidha Etoobiya iyo Jabuuti ayaa waxa iyo dekedaasi ayay khayraadkooga oo dhan isku xidha. Dowladda Itoobiyana 98% iyaday wax ka soo dejisaa. Sanadkii waxaa la yidhaha lacag ilaa iyo 1 bilyan ka badan ayay u siisaa dowladda Etoobiya kharashaadka dekeda ay isticmaalayso. Markay doontana way ku qaaliyeysaa, markay doonto way ku kicisaa. Jabuuti waxa lagu leeyahay haddaba deyn aad u fara badan oo uu Shiinuhu ku leeyahay, taasi oo dowladda Shiinaha ay ugu jirto deynka aad u fara badan. Haddii ay markaasi dekedaasi soo saari weydo sanad kastaba 270 milyan ay rabaan inay iska bixiyaan dowladda Etoobiya, markaasi dowladda Shiinuhu leedahay la wareegto dekeda gebigeedaba oo sharciyadii saxeexeen ay ku filan tahay, oo ah nin Chinese inta uu yimaado dekeda Jabuuti uu fadhiisto uu bartaa kala wareego. Okay, haddaba waa maxay dhibtaa? Magaalada Berbera istaraatiijiyad ahaan meel ka fiican bay ku taallaa, maadaama ay haysato xeeba aad u dheer. Jabuuti istaraatiijiyadda Baabulmandabka aad bay ugu dhowdahay, laakiin xeeb dheer ma haysato. Waa dhul 23,000 oo kilomitr, yani gobolka Awdal baa ka weyn gebigoogaba, ka dad badan, ka weyn, ka wax kastaba. Okay, haddaba marka intaa la eego, waxa weye istaraatiijiyad marka la yidhaahdo waa inaad haysato dhul meel muhiima ku yaalla oo aad u weyn. Marka la yidhaahdo Somaliland baa dhul ahaana ka weyn, istaraatiijiyad ahaana kaga fiican. Markaa dekeda Berbera Imaaraadku waxa uu sheegay inuu 3 bilyan oo dollar duldhigayo, kaasi oo ku xidhi doona ilaa iyo Etoobiya. Haddii khadkaa dareenka dekedoo la casriyeeyo, istaraatiijiyaddaa lagu daro, dhammaan waxa la qaybsamaysa. Tusaale ka soo qaadba inay 50% iyo 50%, ama maadaama ay Masar keensatay waxyaabo badan, cadaadis badan ay saarto, waxyaabo fara badan ay ku yimaado, waxa laga yaabaa dowladda Etoobiya inay kasoo wareegto oo ay timaado Somaliland. Kadib dhaqaalihii bay waayeysaa. Dhaqaalihii markuu hoos ugu dhaco, Jabuuti laydhku waa qaali, noloshu waa qaali, dhammaan nolosha oo dhan waxay kasoo iibsadaan dowladda Etoobiya, hadday tahay khudaar iyo hadday tahay waxay cunayaan, maadaamuna dhulkoogu lahayn dhammaanteed wax laga beerto. Haddaba waxay isweydiinayaan, haddii dekedii markaasi dhaqaalihii hoos u dhaco, maxaad ku soo iibsan doontaa? Ismaaciil Cumar Geli wuxuu dadka kaga adag yahay, dekedii buu gacanta ku hayaa, shidaalkii buu gacanta ku hayaa, wuxuu gacanta ku hayaa isgaadhsiintii, wax kasta dowladdaale, qofna ma hadli karo. Sidaa awgeed dadkii way ka yaacayaan, meelo kale u shaqo tegayaan, in dhoofta in bahlay. Dowladda Jabuutina waxay noqonaysaa magaalo keliyata oo aada u hooseysa. Saldhigyada kharashka labaad waxay ka heshaa saldhigyada ku yaala, oo lix saldhig baa ku yaala. Waxaa laga yaabaa mid kasta 100 milyan oo dollar ka badan in ay sanadkii ku kirayso, lacag ilaa 600 700 oo milyan ka badan ay ku kirayso, iyo kharashaadka dadkaasi ay kaga iibsanayaan, yacni dadka meesha degan lacagaha wixii Jabuuti bay ka adeegtaan, lacagahay ku adeeg. Waxaa laga yaabaa askari kastaa inuu bil kasta ilaa $3,000 ku adeegto. Lacagtaasi oo markaa waddanka gasha malaayiin dollar ayay markaasi ka faa'iidaan. Waxyaabahaasi haddaba haddii ay markaasi kasoo guuraan saldhigyada qaar oo Israa'iil halkan timaado, Somaliland, Maraykanku yimaado si la hadalhayo, waxaa laga yaabaa Ingiriiska iyo Faransiiska iyo reer galbeedku inay ka guuraan, dabadeedna ay ku dhacaado dowladda Jabuuti halkaas. Waa dagaalka ay Jabuuti haddaba kaga jirto. Maaha iminkuun. Xilligii SNMta ninkii ka horreeyey Xasan Guuleed Abtidoon, Siyaad Barre, wuxuu kula heshiiyey in dekedan Berbere hoos loo dhigo, Muqdishona laga soo dejiyo wixii alaaba, isna uu ugu bedelo in jabhadda SNM aan halkan saldhig looga samayn, isla markaana xuduudka laga xidho, dadkana dib loo soo celiyo marka laga reebo inta lacagta haysata ee ganacsatada ah. Taasina waxay ku keenaysaa markaasi si dekedii Berbera hoos loogu dhigo. Ilaa iyo weligeedba horta Jabuuti xilligiina Cigaal way isqabsadeen, Daahir Riyaale way isqabsadeen, Axmed Siilaawi, wax kaste waxa weeyaan way isqabsadaan. Madaxweyne kasoo yimaado wax kale ma aha, waa dekedaas yeyna dhismin, ha noolaanina idinku, anigu aan noolaaday horta weeye. Taasi haddaba waxaan ku weydiinayaa ninka la yidhaha Xildhibaan Maxamed Abiy, buuggii Xeer Ciise kamuu hadal, kamuu hadlal Jabuuti faragelinta ay ku haysa Somaliland. Hal maalin ma soo hadal qaada arrintaas. Maxay tahay haddaba sidaa? Waa maxay sababta haddaba ugu weyne? Muxuu rabaa? Muxuu ka rabaa haddaba? Waxa weye wax cajiiba moogtay arrintu. Haddaba waxay tahay in uu Jabuuti u shaqeeyo Maxamed Abiib, Weydin ogeydeen, Jabuuti baa la geeyey, baarlamaankaa la geeyey, waxyaaba fara badan baa markaa ninkan dee ma garanayno sirta laga hayee, ma waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle ayar oo u shaqeeyay oo Somaliland jooga baarlamaanka jaajuuska. Cirana wuu fahmay mar alle iyo markii uu fahmay albaabku ka xidhay. Berigii hore saasuu daba carari jiray, albaabka markuu ka xidhay wuu qarraqmay. Haddii markaasi Jabuuti waxa la yidhaha waxay soo siisay $200,000 oo uu ku dhisto guryo, deyn fara badan baa lagu lahaayo, Premier Banka ku lahaa deyn, guryihii uu dhistay wixii oo dhan. Markaas si uu doorashada dambana ugu tartamo oo uu ama wax u noqdo lacagahaas iyo waxyaabahaas ayuu haddaba hawsheeda ku jiraa Maxamed Abiib. Markaa hawshiisa way fahmeen Gadabuursiye Isaaqda reer Somaliland say u leeyihiin, way fahmeen, waana laga xidhay, cidna ma dhegaysato, halkaas ku saqiray. Laakiin dowladdu xasaanadan iyo waxaan waa inay tallaabo ka qaado. Okay, waxaan usoo noqonaya haddaba Somaliland iyo waxyaabaha laga rabo. Somaliland securitygeega waa inay aad u ilaaliso. Madaxweynaha Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu tegey Awdal isagoo halkaa xaaladda u kuurgelaya. Isla markiiba wuxuu soo galay Samaroon baa laga reebay, wafdiga lama socdo Samaroonay, isagoo mar walba isku diraya sidii ay isugu dhici lahaayeen Isaaq iyo Gadabuursi. Intaas buu ka shaqaynaya isagu, laakiin labadu way fahmeen, nasiib daro cidnama dhegeysato. Waxaa haddaba dowladda Somaliland laga rabaa inay caddayso mowqifkeeda Jabuuti, xadka intay xidhato, ciidan adag dhigto, qofkii tallaabo qaada ee dhaqdhaqaaq halkaa sameeya dhaforka Jabuuti, inay gadab istaagto dhallinyarada Gadabuursi ee hubka u qaatay si ay u difaacdaan deegaanka lagu soo tuulay. Reality waa inay dowladdu caddayso oy tidhaahdaa: inaad Gadabuursiyow, annagaa dalka difaacna, halkaa noo fadhiya, wixii naga weynaaday qarankiinu idinka baahdo sida Somaliland oo dhan baad kala midtihiin, keligiin bixin maysaan. Oo maanta haddii ciidankaasi ciidan ka badan uu baahdo, reer kasta oo reer Sheekh Saxaaqi reer Somaliland uu soo dhaqaaqi, keligiin la idinku eegi maayo. Wixii qalad dhacayna xukuumaddu ay halkaa ku qaadato, inamadii magtoodii bartaa dhigto, daaweyntoodii bartaa dhigto, wixii kharash iyo maaliyad iyo hawl dhammaaday halkaa la dhigo, inamadii gobonimada sameeyey ee lacagtii ay ururiyeen u dhiibay bankiga, maxay tahay dadkii bahasha la dogay, iyagoo wax walba gacanta ku qabsaday oo Somaliland maalintaa odhan karayay waanu ka go'no, car noo soo gala, ayay qarankoogii gacanta u soo geliyeen oo yidhaahdeen maanta ma karayna inaynu sii burburna, inaga daayo. Gadabuursi u baqi maayo, laakiin Jabuuti baa ina farafariinaysa, Jabuuti ha loo jeedsado. Warku waa intaas. Barnaamijkaa share gare, la wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.